Waxaa dhallinyarada ururka federationka ay saaka bilaabeen furista waddooyinkii xidhnaa ee magaalada Shinile. Waxaannu ku sugannahay waa goobta loo yaqaano Lagaarka, oo ah goobta tareenkii hore uu mari jiray. Waxaa xidhay gebi ahaanba geedka keligii noolaha ee waangeyga loo yaqaano. Haddaba iyadoo dhibaato fara badan uu geedkani ku hayo bulshada, waxay dhallinyaradu si iskooda isku abaabuleen inay furaan waddooyinkaasi. Waxaana halkan ku waraysan doonnaa guddoomiyaha ururka federationka dhallinyarada ee magaalada Shinile, ee mudane Samatar. Ku soo dhowo baan leenahay, Samatar, barnaamijkeennan iskaa wax u qasbo ee maad aragtaanay dhallinyaradu ay wadaan. Bal nooga warbixi, guddoomiye.
Waddadan waxay ahayd waddo aad muhiim u ah maaragtaanay, balse uu xidhay garawaaga geedka loo yaqaano waangeyga. Markaa ka dhallinyar ahaan annagoo iska xil qaadnay, markaa ka dhallinyar ahaan annagoo maaragtaanay cidba aanan kala tashan, waxaan isku xil qaadnay in aan furno waddadii isku xidhaysay Shiniile ilaa Toome ee gara maraysay tan Lagaarka. Markaa waddadan waddo waxay ahayd markii hore aad loogu baahan yahay oo muhiima, taasoo maaragtaanay ay looga guuray geedka aad arkaysaan ee garanwaaga dartii. Ka dhallinyar ahaan iyo ka maamul ahaan iyo maaragtaanay ka dowlad ahaanba aad iyo aad ayaan maaragtaanay iyagana maaragtaanay ugu mahad celinaynaa. Waa kaas.
Magacaygu waa Yunis Axmed Raabe. Ciddii garanayso, gaar ahaan degmada Shiniile iyo inta nawaaxigeygaba, waxqabadku muddo 6 bilood ah ayaan waxqabadkan wadnay. Horta Ilaahay baa mahadle marka ugu horeyso oo maalinkan soo gaarsiiyey. Marka labaad, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintan naga caawisay inaan howlahan kow marka koowaad annagii dhalin ah inaan shaqo abuura ka helo. Midda labaad oo noogu qoreen inta isbeddelkan kadib uu yimiday ayaan iyaga fursaddan uga helay. Kadib dadaalkaygii iyo munaasabaddii howlaha kubunigii iyo warqadihii ay noo gudbiyeen darteed ay naga aqbaleen ayaan maanta dadaalkan ku gaadhay. Kadib lalimaatawi ayaan magaaladii inaan ka shaqayno iyo qabalayaashii ayaan howlgallay. Especially waan xasuustaa muddo sanad ah iyo sagaal adu meelaha sanad iyo 9 bilood, meelaha adu 10 bilood in noqonayso ayaa igu dambeysay maalinkii aan xafiiska madaxweynaha tegey, deegaanka oo dhan intaa oo dhan marayeen, howlahan u dadaalayay. Maalintaa tacabkii dee wallaahi waxaan leeyahay ciddii ila garab gashay uu ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku Ibraahim Cusmaan, aad iyo aad ayuu ugu mudan yahay, iyo xukuumadda oo dhan oo ay ku ammaanan tahay xukuumaddii. Dadaalkaygii wax badan kolley waan soo qabannay oo dee waxaan halkan ka sheegi karnana maaha. Iminkana waan ku raad joognaa. Waddadanna waxaan rajaynaynaa inay labada haad ba la hagaajiyo, dhinacna ay nusanaagii ay ku noqoto, dhinacna dadkii xitaa qabuurta qaybtan qabuurtan tagitaankeyga ay waddadii loo hagaajiyo. Ta labaadna maxaa la yidhaahaa, dhinacan waddadii dadku marayeenna la hagaajiyo. Wadda arrin sii joogsanaysa maaha, ilaa gaad ayaan sii soconaynaa. Xukuumaddu inay garab taagan tahay, maamulku, gudoomiyaha degmada Xuseen aad buu mahadsan yahay iyo gudoomiyaha gobolkuba ay naga caawiyeen, warqadihii noo qoreen oon muddo toddobaad ah qoladan kubanigan iyo waxaan u geynaynay annagii shidaalkii iyo wixii bixinayno qalabkan ay iyagu haysteen ay iyaga annagii nagu caawiyeen oon howlahan ku gallay. Ay dhalinyartii federationka iyo kuwii liiga dhammaan iyagoo iskaashanayana ay hawsha oon ku wada jirro. Dee waxaan leenahay magaaladan waatan waad aragteen bilicda lama is yidhaahdoon xukuumadda uun hal mar waxa laga soo sugo ama xukuumaddu ha keento oo wax ha qabtee, laakiin annagii annagoo kaashanayna xukuumaddii wax waan qaban karraa. Waxaan aaminsannahay waa inaan noqonnaa dad jooga mar kasta hawl qabsan kara oo firfircoon, si voluntarism cid walba waa in ay u qabsadaan oo ay loo shaqeeyo. Tanna tusaale ha u noqoto, waana sii wadaynaa baan leenahay insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Muddo shan iyo waddo 15 kilomitir ah ayaa noo qorshaysan imika inaan 5 milo tuugaad qabanno. Taana xadhig jarka dee kolley waxaa ka jari doona xukuumadda iyo maamulka gobolka. Waan uga fadhinaa annagu waddadii markayn dhammayno inay xadhigga ka jaraan, waxqabadkaygana maalinkaa bay arkayaan. Xukuumadda isbeddelka cusub ee yimideen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay zaa'id, weliba xaad iyo horumarka ay waddo. Dee ciddii wax baratay unbaa waxaan garanayne oo horumarka qaabkii ay u qabanayso, dee ciddii wax fahmi karto aad iyo aad bay xukuumadda ugu ammaanan tahay. Insha Allah kheer iyaan rajaynayaa inay howlaha nagaga dhammaadaan.
Shalay tole waxaa lagu dhisay dhallinyaradii iskugu jirta federationka kubadda cagta iyo liiga, taasoo shalay gelinkii dambe ay noo soo gabagabowday. Maantana ay howlahooga ay hore ay ka bilaabeen si voluntary ah, mudadawacne ah ay u bilaabeen shaqadoodii, kana bilaabeen maanta magaaladii bartamaheega ee Lagaarkii magaalada Shinile, iyagoona Awoodda xagga sare ka bilaabay oo adeegsanaya cagaftan oo wadooyinka furanaya. Markaasaan waxaan dhihi lahaa dhallinyaradan waa in la dhiirigeliyaa, sababtoo ah si mutadawacnimo ayay ku bilaabeen shaqadoodii. Waxaana aan ka rajaynayaa in ay dowladdu garab istaagto, wixii ay u baahdaan ay sida ah voluntary-ga ah ay ku qabanayaan in lagu soo dhoweeya ayaan ka rajaynaya, insha Allah. Waxaan iyakana dhihi lahaa in ay kudayasho laga mutaysto oo dadka iyakuna hormuud ay u noqdaan waxyaabaha badan ee magaaladana Shinile ee ka badan inay ka bedelaan si ay ugu dabadaydaan degmooyinku iyo deegaankeennu. Markaas saas ayaan ka rajaynaya, insha Allah.
Jidkaasi oo ay qabsadeen geedka keligii noolaha waangayga ilaa xaruntii hore tareenka laga raacaya magaalada Shinile ayaa waxaa saaka ay ka wadeen dhallinyaradoo iskaashanaysa shaqooyin horumarineed. Waxaana soo booqday guddoomiyaha degmada Shinile, Mudane Xuseen Aadan, oo nooga warbixinaya booqashadooda maanta ay ku yimaadeen halkan.
Hawshan ay dhallinyartu isku dayday ay maxay ahayday inay maxay ahayday garanwaaga iyo geedahan xidhay waddooyinkii inay ka nadiifiyaan, isla mar ahaantaan si mutadawacnimo leh iyaga oo isku tegaya liigagii dhallinyarada ahaa ayaa waxay bilaabeen inay maxay ahayday magaaladoodan horumarka wax ka qabtaan, isla mar ahaantaana ay isbeddel ku sameeyaan dhulkan waangaygan iyo geedkan xidhay inay jaraan. Cagaftanna kulley iyagaa keentay, si dhallinyar ahaana bay ku keeneen, kuwa maamulka garab ka siiyey maaha, tu maxay ahayday annagu ka oon meel uga keennay maaha, iyagaa keentay, dadaalka weyna ku keenteen. Waa kuwa haddana magaalada oo dhanba inay nadiifiyaan diyaar u yihiin, shaqooyin wanaagsan ka qabtaan. Magaalada keliya maaha, ilaa iyo lese qabalayaasha inay wax wanaagsan ka qabtaan ayaa u qorshaysan. Kulley waa howlay bilaabeen oo kudaysho mudan. Waxaan leenahay dhallinyarta kulley waan bogaadinaynaa, isla mar ahaantaana dhallinyartan u jeesatay horumarka inay degmadoodana wax ka bedelaan, shacabkoogana wax u qabtaan diyaarka u ah. Annaguna inta karaankayaga hi iyo hooba waan la garab taagannahay. Iyagana waxaan ku bogaadinaynaa inay habeen iyo dharaar sidaa fikirkoogan wanaagsan ay sii xoojiyaan, wax kasta horumarana sidaa isku garab taagaan, ay la shaqeeyaan maxay ahayday maamulka iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo laamaha kala duwan ee bulshadaba inay si wanaagsan ula shaqeeyaan unbaan ku bogaadinayaa. Kolley waad mahadsantihiin.
Sidoo kale shaqooyinkan jid furista iyo sidoo kale tareenka oo dadku xilligay tareenka raacayaan dhib kala kulmi jireen ayaa waxaa soo dhaweeyay dhallinyarada kale ee hawshan, islamarkaasina ku tilmaamay tallaabo wanaagsan. Guud ahaan jidkan maraa tareenka dabadiisa ilaa masaajidka Raxma ee magaalada Shinile ayaa xidhmay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana xidhay geedka keligii noolaha ee waangayga. Waxaana hadda dhallinyaradu ay wadaa shaqooyin horumarineed oo jidkaasi ku furayso ilaa tareenka stationka uu joogsado ee dadku ay ka raacaan, taasoo geedka keligii noogala waangayga ay dhib kala kulmaan.